KNN.
Gaari la sheegay inuu nuuciisu ahaa saaruf lana dhigay maqaaxi u dhow barta koontarool ee ilaalada madaxtooyada ay ku leeyihiin taalada Xaawotaako, lagana soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay halkaasi, waxaana jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku yaala ilaa afar maqaaxi oo aad isugu dhow, dadkuna ay u badan yihiin, waxaana ay goobta sidoo kale tahay mid mashquul badan oo lagu baakimo gaadiidka baaritaanka iyo hubinta ilaalada madaxtooyada sugaya. Markii uu qaraxa dhacay dad badan ayaa ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacayay, waxaana aan si rasmi ah loo ogaan karin tirada dadka ku dhintay sabab la xidhiirta warbaahinta oo aan loo ogolaan daqiiqadihii ugu horreeyey. Waxaase ilowareedyo kala duwan ay sheegayaan in dad gaaraya shan qof ay ku dhinteen, halka in ka badan toddoba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood dhaawacoodu yahay mid aad u culus. Nin markii uu qaraxa dhacayay goobta marayay islamarkaana dhaawac fudud uu soo gaaray ayaa KNN sidan u sheegay.
Dhankaan madaxtooyada soo socday, markaan checkpointiga u dhowahay, gaari baan saarnaa, checkpointiga baan u dhowahay baa waxaan uur iyo qiiq iyo qaraxii oo meesha ka dhacay. Aniga waa cararay, cararkaan cararay, waxaan galay meel burkiyeeri. Burkiyeerkii aan galay, indhayga markaas waxay qabanayeen dad oday weyn oo aan aqaano oo gacantaan go'an tahay, lugtaan ay go'an tahay, wiil kaloo aqaano asagana firre ku yaallo, dhalinyaro cunug yaro asagana meesha laga soo qaaday, qof guban oo meesha yaallo. Ado dadka khasaaraha waa badnaa. Meesha waxaan arkay ishaydii qabanaysay dad badan oo waxaan arkayay intaba u badan shacab oo wax soo gaaray meesha joogay. Anu laftigayga meesha halis baan ku galay, laakiin Ilahay waa iga soo badbaadiyay. Laftigayga waa saa arkaysa adigo laftigaaga. Wallaahi nin khasaare hadda aan arkayay, nin gubanoo meesha yaallo, gaariga meeshuu ku qarxay meydkiisa uu yaallo oo gubanaya, asaga laftigiisa uu gubanayo waa arkay. Nin gaariga waa iga dambeeyey, ilaa aniga horteedu qarax ka dhilaa, anu laftiga wax soo gaari lahayn soo ma. Gaariga waa iga dambeeyey, xoogaa waa iga dambeeyey. Anu laftigayga gaarigii aan saarnaa ba waxa igu soo taabtay biyo, waxaas le kolley firirka waa ku galee. Meesha burkiyeerkan ku cararaan laftigayga meeshaan galay, markaan istaataabtay oo alxamdulillah hadda ani lugtaan baa jugtii dhulka aan ku dhacay baa iigu darnaa. Hadda lugta wax saas saas ima gaaray, alxamdulillah fiicana.
Waxaan indhahayga qabanaya markuu qarax dhacay, banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkin meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkin ciidanka qaranka imaaday, markaas kadibna maarkin meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd aragtay?
Hal meyd arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xaggee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaalaheedaan ka mid ahaa. Maya, aniga hadda waxaan arkay indhahayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah. Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day. Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Rasaas badan ayay ciidamadu rideen qaraxa kadib. Dad gurmad u tegay oo ay warbaahinta qayb ka ahayd ayaana loo diiday, oo xitaa waxaa adkayd in dhaawaca si fudud gurmad loogu fidiyo.
Dadkeena cadaha iibaa iibkoodaa jidka yaalla qaadan la'nahay, aad iga raacdaynaysaa aan ku geyno yaa usha qof kastaan sheeg. Hadda adigu kuu sheego haya, hadda adi lagu sheego kii hore ka tag. Hadda qofka dhiig baxaya baaris maa ku socota?
Waddada uu qaraxa ka dhacay maanta ayaa ka mid ah kuwo fara ku tiris ah oo soo haray kadib qaraxyo badan oo inta u dhexaysa Daljirka Dahsoon iyo Sayidka ka dhacay. Ammaanka Muqdisho ayaa laga muujinayaa walaac badan oo u baahan in wax laga qabto. Khamiistii hore xilli fiid ah ayay ahayd markii uu dhacay qaraxii Maka Almukarama ee dadka ku dhintay ay ka badan yihiin 40 qof, halka dhaawacuna 70 kale uu ka badan yahay.